Faahfaahino ayaa kasoo baxaya tiro hubiyaal oo saakay ku dhacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa afar hubiye ayaa la sheegay in degmada Wadajir ay ku dhaceen. Laba ka mid ah hubiyaashaasi ayaa waxa ay u gudbeen xerada Xalane, iyadoo sidoo kale kuwo kalena ay ku dhaceen qaybo ka mid ah degmada Wadajir. Goobjoogyaal ku sugan degmada Wadajir ayaa sheegaya in saakay jugta culus ay maqlayeen, islamarkaana sidoo kale ay jirto in hubiyaashaasi ay ku dhaceen degmada Wadajir, balse ma aysan faahfaahin haddii uu jiro khasaare ka dhashay hubiyaasha. Hubiyaashan ku dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, ayaa joogto ka noqday, iyadoo laamaha amniga ilaa hadda aysan wax war ah kasoo saarin hubiyaashii saakay ku dhacay qeybo ka mid ah degmada Wadajir, oo laba ka mid ay u gudbeen xerada Xalane, halkaasoo ay degan yihiin xubnaha beesha caalamka iyo safiirada Soomaaliya u jooga dalalka caalamka. Ma aha markii ugu horeysay hubiyaal kusoo dhaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo laamaha amniga ay dadaal xoogan muujiyeen, taas oo ku aadan xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia, oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.